Sax, in badan waa ducaysanaysay, laakiin ducadii weli maad helin. In badan amar aa rabtay inuu kuu xaqiiqoobo waa rabtay, laakiin weli xaqiiqadii maad gaarin. In badan albaabo badan ayaa faraj ka sugaysay, laakiin albaab kasta uu kuu sii xirmayaa. Way dhici kartaa inaa in badan duruuf adag ku noolayd, ilaa hadda aa ku nooshahay. Dadka kugu hareereysan, faamiliga ama asxaabta ama qaraabadana, hadallo badan oo qulubta kaa dhaawacayay inay kaa soo gaarayeen. Laakiin hal mid ayaan ku dhihi lahaa: Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka aamintid ayuu Ilaahay ku siinayaa. Mar kasta ka aamin positive in aa waxa aad helaysid, xitaa ha ahaado in ay buur dahaba, in aa meel aadan mari karaynin inay tahay. Ilaahay waa kariim, wax kasta oo ballaaran oo weyn oo qurux badan wuu bixiyaa. Ilaahay waa jawaad oo waa deeqsi. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Alyaqiin. Haddaa yaqiin la timaadid, Ilaahay wax kastana quluubtaada ugu daalacanaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiraahday: "Anaa cinda danni Cabdi bi, falyadun bi maa yashaa, in khayr fa khayr wa in shar fa shar." Hadduu qofkaas addoonkaygaasi uu khayr iga fisho, khayrkii baa siinaya. Hadduu shar iga fishana, sharkii baa siinaya. Dad badan baa waxay dhahayeen: "Adkaarta waad ku wareernay, tee aan laasimna? Ma istiqfaarta, ma xawqalada, ma salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam?" Waxaan idin dhahayaa, kulli waa wada khayr, kulli waa miftaaxulfaraj. Mid kastana waxay wadataa khayrkeeda, midna ha kala joojinin. Mid haddaad u go'did, tii kale barakadeedii, khayrkeedii xoogaa wuu kaa nusqaamaya. Marka haba kala joojine, kulli isku dhex wad, insha Allah. Maanta intaasoo waa maxay qisadeena ay ku saabsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa iyo dacaliisa aa ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Insha Allah, Ilaahi subxaana watacaala raalli ha idinka ahaado. Marka hore aan ku sallina xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa channelkeenii, qisooyinkeenii dhiirigelinta ahaa. Maasha Allah, markasta rajada iyo amarka la gelinayay iyo dadka duruufaha ay la soo noolaayeen, hadeerna ay la nool yihiin, intaasoo dhanna waxay ka dhexleen dikriga. Bal kusaa dhawaada gabadhan dhalinyarta ah qisadeeda. Waxay tiri: "Waxaa la noolaa ehelkayga. Waxaan ahaa," bay tiri, "gabar hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay." Walaalahay, bay tiri, dhammaantood gabdhihii kuwa iga yaryaraa iyo kuwa iga waaweynaa way wada guursadeen. Waxaan ku saagaaray, bay tiraahday, guriga hooyaday in aan, bay tiraahday, agekayga uu gaaro 30 sano. Waxay tiraahday: "Alxamdulilaah." Waxay tiri: "Aad uma weyni, aadna uma yari, laakiin qof dhalinyar ah ayaan ahay. Waana ku qanacsanay," bay tiri, "xaalad kasta uu Ilaahay subxaana watacaala uu qoorta ii suray." Waxay tiraahday: "Xaafadda iyo gabdhaha iyo dariska kulli waxaa lay leeyahay, tii kaa yara way guursatay, in adeertaada yar way guursatay, in abtidaada way ka dhaqaaqday, maxaa adiga kugu dhacay?" Waxay tiri: "Waxaaba moodaaba ceeshka Ilaahay qoray iyo nasiibka Ilaahay uu qadaray in ayagu ay qaybinayaan, laakiin ma oga in uu yahay qismo wa nasiib. Zawaajku qayb iyo nasiib, qof kastana wuxuu Ilaahay u qoro unbuu qaadaya. Hadduu Ilaahay ii qoro," bay tiraahday, "maanta maanta way siinay, hadduu berri ii qoro, berri wuu isiinay. Yacni cid i dhaafinaysa haba yaraatee ma jirto." Laakiin dadka badi taas way ilowsan yihiin. Arrintu markay sidaa u socotay, waxay tiri hooyaday ayaa, waxay tiri, arrintii ay gaartay. Hooyaday waxayba noqotay, bay tiri, iyadiina mid, waxay tiraa, dadkii kale ka dartay, oo waxay tiraa il gooni ah, waxay tiri hadal gooni ah, waxay tiraahda habaar gooni ah, cayo gooni ah igu wada. Waxay dhahdaa: "Agekaasaa jirtaa, awlaad ma lihid. Agekaasaa jirtaa, guri ma lihid. Agekaasaa jirtaa, gurigaa dhex fadhida." Waxay tiri: "Hooyaday waxayba igu noqotay," bay tiri, "mixnadii la sheegay dadkii kale iyadaa iga darnaatay." Markaasaan dhaha: "Hooyo, Ilaahay baa waxaan qadaray." Hooyo waxay bilaabaday, bay tiri, intay u tagto dumarka xaafadda ay dhahdo: "Bal gabadhaydii zawaaj iigu saaraadiya, nin halkuu marayaa, xaguu joogaa, halkaas maxaa lagu sheegay? Dumarow dhaqaaqow, dhaha gabadhaas gabar baa u joogta." Waxay tiri: "Sida anigu ilaayay, sidaan dheglaayay, sidaan," waxay tiraahday, "qaab daranahay." Waxay tiri: "Hooyaday waxay ii isticmaashay," bay tiraahday, "overreacting, yacni wixii ka badbadis." Waxay tiri: "Anigii waan yaabay." Maalin maalmaha ka mid ah ay waxay samaysay hooyo. Maalintii ugu dambeysay hooyaday maxay samaysay? Nin weyn, bay tiri, oo aniga 20 sano iga weyn oo 50 jir ah, oo waxay tiri 50 jirkiisaba ha ahaadee, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay, bay tiri, wax balaaye iyo baas. Waxay tirahda labo saddex dumar ah ayuu, waxay tirahda, soo furay. Tii koowaad, waxay tiri, saddex caruur u haysaa, nafaqadii buu u diiday. Tii labaad ilmay u haysaa oo wiil ah. Tii saddexaad, bay tira, ilmay u haysaa iyana wiil ah. Waxay tiraahday isagii dhan baa noloshiisii, bay tiraahday, cagta soo mariyey. Hooyaday waxay leedahay, raac ninkan, dhaqso meesha kaa kaxeeyo. Waxay tira, subxaan Allah, age intaa leeg, waxay tiraahday, anugu maba qabo. Waxay tiraahday xilligaas la ceyriyo oo la dhaho bismillaahi raxmaan raxiim guriga ha looga saaro. Waxay tiri hooyaday meel ii fariisato ayay weyday. Anigii intaa cod dheer ku qayliyey ayaan ihra, wallaahi oo bilaahi, odaygaas intaa leeg ee noloshiisii dhan kusaa fashilmay ee aniga raba inuu igu kabto nolosha oo nafaqooyinkii caruurta dhan ba loo haystaa, bay tiri, nafaqooyinkii inaan ka bixiyo rabo oo waxay tiri ceebtaas anigu kuma raacayo, ninoo nin ama tahayna kuma raacaye. Kii Ilaahay ii qoray iyo kii maskaxda iiga jira noocuu yahay, qaabkuu yahay, Ilaahay baa ii dibdhigaya. Ilaahay markastana wax khayrka qaba ayuu dibdhigaa. Aabbahay ayaa arrintii maqlay. Aabbahay arrintii wuu diiday. Gabadha yar ka daayo bir, ninka intaan leeg ee awoogiisa leeg anuu, wuxuu yiri, ma siinayo. Sheekadii intaa markii maraysay, bay tiri, hooyadee wallahi waxay ayaanta ay ka waday waa garan waayey iyo waxay tiri hadallada xun ee bahdilka igu akhrisay. Waxay tiri habeenkii maan seexan, bay tiri, habeenkii oo dhan sariirteydii furaashkeydii baa ka dul ooynayay. Waxaan iraday intaa ooynaysid maa kacdid oo laba ragcadood intay tukatid oo salaat alxaaja Ilaahay aa baridid. Waxay tiri laba ragcadood baan tukaday, kitaabkii baa kala furay, Suuratulbaqara ayaan bilaabay oo dhameeyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billah 1000 baa habeenka ka akhriyey. Waxay tiri wax kale uma akhrin, laakiin waxaan u akhrinayaa, bay tiri, just bal nafsadayda inay degto, maadaama buuq iyo stress iyo qaylo iyo hooyo habeen iyo maalin iyo cay igu wado, in yar bal inaan ku dego. Waxay tiri alxamdulilah, nafsadeydii baa degtay, waan qaboobay. Waxay tiri maalintii habeenkii aan tukanaya maalinimadeedii waxaan go'aan ku qaaday inaan laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim dikrigaas, bay tiri, cajiibka ah ee waxay tiri maasha Allah taysiira umuurka ah ee taxqiiq al amniyaadka ah ee wax kasta kuu suurtagelinaya, bal ma iska joogtaysid. Waxay tiri habeenadii ka dambeysay oo dhan, bay tiraday, waxaan akhrin jiray 1000, 2000 ilaa 3000 waan gaarsiin jiray. Waxay tiri horta nafsadaydii ayaa qabowday. Hooyo, waxay tiri, waxaan u akhriyey in bil hooyo dhibtan iyo caydan iyo waxaan iga deyso. Aabbahay xitaa sometimes intuu dejiyo u dhahaa, aabe, waa hooyada ee markii iyada kugu qayliso adna ha qaylin. Waxay tiri bini aadan baa tahay. Waxay tiri waa sax in waalidka loo baari sameeyo, laakiin markii hooyo ka badbadiso ay i caydo oo i habaarto ayaan dhahaa, bay tiri, annagana shaydaanka intii igu kaco, cawdu billahi min shaytaan rajiimi ayaan, waxay tiri, ana hadalla ku jawaabaa. Aabba ayaana soo dhex gala. Aabba wuxuu yiri gabadhan iyo arrinteeda iyo zawaajka iska daa, Ilaahay markuu u qadaray ayay u imaanaysaa. Waxay tiri horta aniga waan xasilay intaa dikrigii bilaabay. Waxaan iraahday bal horta xaaladda maa bedeshid. Waxay tiri gurigaan joogi jiray oo maan shaqayn jiray maadaama waxbarashadii aan dhameeyey. Waxaa dhacday, bay tiraad, in aan horta shaqo aan raadiyey. CV-gaygii iyo shahaadooyinkaygi waxaygii baan qaatay. Waxay tiri iskooladii ayaa, waxay tiri, subaxii inta u kalahay dhowr iskool, kow ilaa laba ilaa saddex aan geeyey. Waxaa isoo wacay, bay tiri, laba iskool, midna wuu ii dhowaa, midna xoogaa ayuu iga durugsanaa. Midkii ii dhowaa ayaa, waxay tiri, aan doortay maadaama, waxay tiri, transport waxba iga baxaynin. Waxay tiri kow markii hore waa sax, waxaa la isiiyey, bay tiri, fasallo yar aan ardayda u dhigo oo waxay tiri laakiin alxamdulilah igu filan. Waxay tiri waxaan rabaa bal in hooyana iga mashquusho, anigana, bay tiri, wejigayga aan ka qariyo ee shaqo guriga iga saaraysa oo risiqa u raadinayo. Ilaahay, waxay tiri, guriga wuu noo nimceeyey, lacag iyo adduun iyo wax kasta, bay tiri, wallahi guriga way yaalaan, alxamdulilah. Waxay tiri shaqadii ayaan bilaabay. Bishii koowaad markaan soo qaatay, bay tiri, horta maxaan sameeyey? In aan sadaqa qayb aan ula baxay, qaybna, waxay tiri, aabbahay aan siiyey, qaybna anigii, bay tiri, dhar iyo labis iyo, waxay tiri, bal gabar intaa iska dhigay aan is aruuriyey, aan, waxay tiri, waxyaabihii aan u baahnayo dhan aan ku iibsaday. Bishii labaad baa la gaaray, bay tiri. Bishii labaadna waxaan sameeyey, bay tiri, ilmo yar oo agoon ah oo, waxay tiri, daciif oo meel jooga ayaan, waxay tiri, ku wada sadaqaystay. Ma dhihin, bay tiri, qayb kala har, ma dhihin, bay tiraahda, ilmaha qaybsii, laakiin liwajhillaah, maadaama dhibaato badan ay guri iga hayso ayaan ugu sadaqaystay. Wallah, waxay tiri, khayr iyo barwaaqo iyo barakaan ka qaaday. Bishii saddexaadna, waxay tiri, mushaharkayga mushaar fiican ayuu noqday. Aabbo ayaa, waxay tiri, lacag iigu daray.
Gaari ayaan ku iibsaday. Maxaan ku mashquulay, bay tiri, shaqadaydii, labiskaygii, dad kala duwan inaa bartay. Alxamdulilah, jawigeyga aad ayuu igu qurux badan yahay. Waxay tiri xilligaa kolba waxa isoo doonaya, bay tiri, nasiibkayga midba midkuu ka daran yahay, midka raba, bay tiraahda, noloshiisa nusqaanta kaga jirto inuu anu igu dhammaystiro, oo waxay tiri ama aan biilka wax la bixiyo ama aan cursiga aan la bixiyo, yacni mid isaga dhan interest u jeeda maahane mid kale iima yimaado. Markaan diidana hooyana waxay leedahay, adigu wax kasta diid, sidaa ii dultaagno, noloshayda bariiskayga cun. Waxay tiraa laakiin alxamdulilah aabbahay ayaa markasta garabay ahaa. Shaqadii waan fahmay, bay tiri, iskool kale ayaan apply gareeyey ka lacag badan, waxay tiraahdaa, oo dowladda ah oo maasha Allah ah. Waxaan iibsaday, bay tiri, gaari. Waxaan bartay, bay tiraahday, driver license ayaan qaatay. Noloshay, bay tirahday, 100% way qabooday. Waxay tiri walaalaha iga yaryar ee gabdhaha ah ayaguna waxay bilaabeen, bay tiri, sidii hooyo inay ii caayaan, ay dhahaan, annagu goormee guursanay? Intaasoo sano ka hor, adigana xilligaasaa nolol iyo wax bilbilow ah aa la wareegaysaa. Waxay tiri markii noloshaydii ii qurux badnaatay, mid kastana waxay tiraahdaa, bay tiri, waxaanoo nimca xaggee ka keentay? Annagu intaa ma haysano, aswaajteena nama siiyaan. Waxay tiri haddana waa bini aadan, damac ma daayo, anigii bay haddana i damcayaan, bay tiri, risiqaygii, labiskaygii, dahabkaygii, license-kii aqaatay, gaarigii, intaasay, waxay tiri, haddana igu haystaan. Waxay tiri hooye mawduucii zawaajka laakiin marna may ilaawin, oo hooye anu lama yaabayo. Waxay tiri waa hooye oo waxay rabtaa gabadheeda inay guri ka soo kacdo, inay awlaad haysato, hor umar ayay hooye kula rabtaa. Laakiin waxay tiri walaalahay wallah waa dad xun oo waxay rabaan, bay tiri, inay igu caayaan bas. Alxamdulilah, waxaa iraaday walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Dikrigan waa dikri cajiibe. Awal, waxay tiri, shaqo iyo isbeddel baan ku jiray, laakiin hadda maadaama uu zawaajka niyaddeeda kusoo dhacay, bal maa u akhrisatid. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan dikriga u akhristo, bay tiri, biniyati zawaaj, inaan zawaaj ku guursado keliya ayaan bilaabay. Waxay tiri habeenkii ayaan fariistaa, xilliga dambaa soo kaca, waan tukadaa, laa xawla walaa quwata illaa billah ilaa 3000 ayaan ridaa. Suuratul Baqarana yoomiyan, bay tiri, waan u akhriyaa, kama tago. Waxaan dareemay, bay tiri, dadkii ii ag joogjoogay, wiilasha fiicnaa awal iga qarsoonaa, waxay tiri inayba i arkayaan, midba mid ii imaanayo, midba mid ii imaanayo. Awalna, waxay tiri, cid ila hadlayso iyo cid isoo marayso aniga dhan, bay tiri, waxaaba moodaaba inaa qafil aan ku xirnaa. Dan waxay tiri waxaaba dhacday markaan waday, bay tiri, bil iyo bar, wiil dariskeena oo maasha Allah oo waxay tiraa ciyaalka xaafadda ah aan isnaqaano oo shaqaysto oo wiil muxtarama aad u fiicana ayaa, waxay tiri, iradiisu istaagay, heblaayaan rabaa. Waxay tiri wiilkaaseyta laakiin hal ceeba ayaan ku nacayaa. Waxay tiri age-kiisa 4 sano ayuu iga yaryahay, aniguna, waxay tiri, wax iga yar ma rabo, baddaasa ka gelayaa. Aabba ayaa arrintii u sheegay. Waxaa ku iri, aabba, anigu wiilkan wuu iga yaryahayo, ma rabo, ciyaalka xaafadda waa isnaqaanaa. Aabbahay iyo walaalahay kulli, waxay tiri, intaa dhinacyada laga galay baa waxa la yidhi, age it's number, waa number keliya, age ha u fiirinin, laakiin wiilkaasi wanaagiisa fiiri. Intee qof baa la yiraahday ayagoo 8 sano, 9 sano, 10 sano kala weyn wada nool, laakiin idinku age-kiina waaba isku saa dhowdihiin, 4 sano waxbaba ma aha, waa maalinta tallaabada qaadaysa buusna dhashay. Waxay tiri sidii laigu qancinayay arrintii kuma degdegine, istikhaaraan ka tukaday. Saddex jeer ilaa afar jeer istikhaarad markaa ka tukaday, bay tiri, wiilkii wuxuu ii soo baxay, bay tiri, wiil fiican inuu yahay. Waxay tiri wiilka ayaa laigu daray, nolol qurux badan ayaan dhisanay, cursi ayaa dhiganay, meherkeeni baa noo dhacay.
Hadda, bay tiri, nolosha noolahay.
Waxay tiri waxaan ku noolahay Sareysa mid aad u qurux badan oo gabar kasta, bay tiri, ay tamaninayso, wiil i ixtiraamaya, wiil i qadarinaya, wiil, waxay tiri, joog iyo Jamaal leh, oo marka, waxay tiri, wada socotaan waxay tahday maasha Allah aad dareemaysid nin rag ah inuu xitaa kula socdo. Waxa kaaga daran, bay tiri, haddana gacan furan. Waxa kaaga daran, bay tiri, weli hanti aan leeyahay iyo shaqadeedaa, bay tiri, aan ihungureyninoo dhuuntiisa, bay tiri, aan ii furin. Kuwii kaloo dhan, bay tiri, waxayba raadinayeen ilaa waa wax nolosha kusoo fashilmaye inay caruurtooda caanaha, xaasaskooda nafaqada weydiinaya. Waxay tiri problemkooda dhanba igu xaliyaan ayay rabeen. Laakiin maalintii aan, bay tiri, Suuratul Baqara iyo salaatuleylka iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah in aan ku guursado keliya aan u akhristay.
Wallah waxay tiri bil iyo bar kama soo wareegin. Intaasoo dhan ayaa laga helaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax agtiisa yaala wuxuu ku siinayaa xilliga adiga u baahan tahay, oo weliba intii mudaacaf ah, ciwad khayr qaba, oo weliba bismillah waxaa rajeynaysa wax ka badan ayuu Ilaahay kugu bedelayaa. Laakiin Ilaahayuu ugu bedelayaa waa dadka yaqiinta leh, waa dadka Ilaahay wax badan khayrka badan agtiisa ku tirinaya. Laakiin haddaad dhahdid waan ducaystay, waan istiqfaarsaday, digriyaan akhriyaa, waan wareeray, taas ma aha. Adi isdeji, Ilaahayna wax kasta kuu siinayo, u niyadda gasho, xitaa markaas ha adkaado. Lacagba ma haysatid, example zero baa tahay, qaacan safsafa, gacmaaga waxba kuma jiraan, laakiin maxaa niyadda kugu jira? Insha Allah Ilaahayna ku arsaaqayo. Ilaahay muxuu kuu sameynaya? In uu qof kuu soo saqira addoonkiisa ah oo weligaa kula hadlaynin ayuu kuu soo saqiraya, because waa maxay? Waa yaqiinta. Ilaahay ayaa wuxuu yiri: "Anaa cinda danni Cabdi bi falyadunni maa yashaa, in khayr fa khayr wa in shar fa shar." So haddii Ilaahay agtiisa aad shar ka filatid, dee wax xunun baa lagu siini. Haddii laakiin khayr aad ka filatid, khayrkii oo mudaacaf ah oo laba jibaar ah oo uu kaa farxiyo. Waqtiga ma taqaanid, saacadda ma taqaanid, timeka ma taqaanid, laakiin Ilaahay xilligu kula fiirinayo waa xilliga adig kugu adag tahay, waa xilliga ugu baahi badan tahay ayuu addoonkiisa waa maxay uu dhahaa ku bishaarayso. Insha Allah asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaya qisada inaad ka hesheen oo idinkuna sidaa iyo si ka badan iyo si ka qurux badan farajkiina bishaarooyinkiina aan maqli doono. Insha Allah channelka xaqiisa noo siiya subscribe iyo like iyo share. Waxaa idinkaga tegay inta qisooyinka la iisoo diyaarinayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.